Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararka caawan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya oo qaadaysa tallaabadii ugu xooganeed oo ku wajahan dowladda Etoobiya. Warar ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya safiirkeeda u fadhiya Etoobiya u yeerayso, kan Muqdisho ku suganna ay ka ceerinaysa caasimadda Soomaaliya. Laba sabab ayaa wararku sheegayaan ama la saadaalinaya in tallaabadan loo qaadayo kadib wadahadallo iyo xiriiro kala duwan oo ay la samaysay dowladda dhexe Soomaaliya Abiy oo aan suurtan gelin guud ahaanba. Madaxweyne Xasan oo la xiriira guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf una gudbiyey ashtakada Etoobiya, culayska ay ku haysa arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale qodob ku saabsan faragelinta siyaasadda gudaha. Miya haddaba xiriirku go'aya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka Hargeysa, taliyihii nabad sugidda Etoobiya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo la ogaaday inuu ku sugnaa Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu gaaro magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Qorshihii MOU-ga miyaa dib oorka looga jafaya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararka kale waxaa ka mid a Lafta Garan oo lagu wado xilli aan la ogeyn inuu qabto doorasho kuna dhawaaqo si aan la ogeyn inuu yahay madaxweynaha maamulkaas. Warar hoose ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed doorashada madaxtooyada markaasi ay ka hormari doonto xilliga loogu talagalay ama ay kadib mari doonto. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doona. Dowladda UK waxay ku dhawaaqday inay kasoo horjeedo culayska arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka Baydhabo. War ka soo baxa safaaradda Muqdisho ayaan eegi doonaa. Sidoo kale guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isagana ku dhawaaqay in dagaal iyo difaac u diyaargaroobaan shacabka, dowladda iyo ciidanka Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya caawa muuqaalkan. Fikirkaadana la wadaag. Xaaladdu sida muuqata faraha ayay ka baxday. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aan ku daro qodob kaloo dooda. Saad la socotaan, xilligii Jubbaland dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya xiriirkooda waa xumaaday. Xilligii Somaliland ee Muuse Biixi ee heshiiska wadagalana waa xumaaday. Maantana sida muuqata waa xunyi. Haddaba in maamul goboleedyada Soomaaliya markay isku xumaadaan dowladda dhexe Soomaaliya Etoobiya garab u muujiso, iyaguna ay miciin badaan, dowladda dhexe Soomaaliyana khilaaf halkaasi uu ka dhasho, maxay ka dhiganta? Ma siyaasad xumo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya? Ma maamul goboleedyada ayaa hoosaasinaya dowladda dhexe Soomaaliya oo yacni si ka duwan sidii loogu talagalay ula macaamilaya dalalka deriska ah, mise qorshe kaloo Etoobiya wadata ayaa jira oo ah qayb iyo xukun? Soo dhawaada, nala wadaag fikirkaada qaybta faallada. Aynu ku bilowna siday xaqiijinayaan saraakiil iyo diblomaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya ayay suurtagal tahay inay qaadayso 48-da saacadood ee fooda nagu soo haysa tallaabo culus oo ku wajahan dowladda Etoobiya. Intaan eegin ka hor, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan kulankii ugu dambeey wuxuu la yeeshay Abiy, isagoo kula kulmay magaalada Addis waa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa Maxamuud Cali, ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Ma jirin natiijo laga gaara kulankaas. Wararkuse waxay sheegayaan dooqa dowladda dhexe Soomaaliya inuu ahaa culays ay ka muujinaysay ciidanka Etoobiya ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dabcan xilligaas ay ahayd xilliga la qorsheeyey weerarka Baydhabo, laakiin hanjabadaha ka yimid ciidanka Etoobiya ay noqdeen kuwo culays ku noqda dowladda dhexe Soomaaliya. Ma jirin go'aan ku saabsan in is-afgarad ay ka gaareen madaxweyne Xasan iyo Abiy kulankii Jabuuti, laakiin soo jeedintii ku saabsaneed in dowladda Soomaaliya ay taageero ka doonayso dowladda Etoobiya, sidaasi daraaddeed wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya uu yahay ninka dowladda dhexe Soomaaliya ay la doonayso hogaanka Koonfur Galbeed, isagana laga gada Abiy oo Addis la geeyo, halkaasna heshiiska lagu galo, ayaa la sheegay in yacni u suurageli weyse guud ahaanba. Addis ayaa la sheegay in ay markaasi wasiir Jaamac u aragtay inaan la jaan qaadi karin siyaasadda ku saabsan faragelinta iyo saameynta ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Nin xiriirkiisa uu yahay mid markaasi Turkiga ayaa la sheegay aada u xoogan yahay, taas ayaana muujinaysa qodob u cuntami way sida la sheegay Abiya kooxdiisa. Maxay Etoobiya haddaba ka faa'iideysaa inay farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya? Maxayse tahay faa'iidada ugu jirta oo ay ka heli weysay xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya inay wanaajiso iyo sidoo kale la macaamilka ilaha loogu talagalay in lala macaamilo? Saad la socotaan, taniya burburkii wixii ka dambeeyay dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiyaba qorshahoodu wuxuu ahaa.
Inay xiriiro kala duwan la yeeshaan maamulada iyo dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo si gaargaar ula macaamilay. Dabcan ciidankoodu ay joogaan gudaha Soomaaliyana awood ay ku leeyihiin gudaha dalka, ciidankooduna ay yihiin kuwo loogu talagalay inay la shaqeeyaan ciidanka Midowga Afrika, inay la shaqeeyaan ciidanka militariga dalalkooda, inay la shaqeeyaan sirdoonka dalalkooda. Waana qorshe loogu talagalay inay kula socdaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Sida marka xogtu sheegayso, meeshii waxaa ka dhashay ismaandhaaf kulankii Geele, Xasan iyo Abiy, mana jirin natiijo laga gaaro guud ahaan. Madaxweyne Xasan ayaa isagoo gacmo maran kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Intaasi kadib waxa uu sameeyey xiriiro kala duwan oo ku saabsan markaasi Addis mar kale inuu gaaro, halkaasina uu kula kulmay Abiy, laakiin sida la sheegay ma suuro gelin xiriiradii uu la sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale taliyaasha kala duwan, taasoo suurtagal ka dhigaysa inuu xumaaday xiriirka Muqdisho sidoo kale Addis Ababa. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in magaalada Baydhabo ay soo gaareen saraakiil military iyo sirdoon ah oo ka yimid Addis Ababa, kuwaas oo hub iyo sidoo kale saanad military ku taageeray Cabdicasiis Lafta Garan, una sheegay inay garab taagan yihiin, joogitaankiisana ay kala shaqaynayeen. Taasi waa qodob. Qodob kale ayaa jira culeyskiisa leh. Magaalada Hargeysa, caasimada Soomaaliya, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaaf sida la sheegay waxaa ku sugnaa ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, taliyaha nabad sugidda ee dalka Itoobiya, isagoo halkaasi soo gaarsiiyey warqad uu ka siday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Xog kale waxay sheegaysaa in madaxweyne Cirro dhawaan uu tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasina uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ma heshiiskii MOU ga Muuse galay ayaa dib boorka looga jafaya? Ma qorsho kale ayaa jira? Ma arrimihii aqoonsiga ayaa laga wada hadlaya? Ma cadda. Mar kasta oo xiriirka Muqdisho Addis xumaadana waa fursadda maamulada iyo sidoo kale dhinacyada markaasi Somaliland, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada in Itoobiya ay qaado tallaabooyin kale oo ku xumeysa. Xogta marka hadda waxay sheegaysaa safaaradda Muqdisho in ay suurtagal tahay 70% oo loo badinayo in markaasi looga dhawaaqo in markaasi la xiray, safiirkana loo diro dalkiisa, safiirka Muqdisho, safiirka Addisna Muqdisho looga yeero. Taas ayaana ah qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedelo waaweyn 48-da saac haddii aysan wax isbedelin guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay warar hoose sheegayaan inuu dadejinayo doorashada, weliba xilli aan la ogeyn in la qabanayo, kaliya uun in la baahi doono muuqaalada laga duubay doorashadaas. Sababta ayaa lagu sheegay amarkii madaxweynaha oo ku saabsan maalinta Isniinta wixii loo gaaro in wasiirada, safiir Ilyes, saraakiisha ciidamada inay ka soo hadlaan magaalada Baydhabo, aba nabad ha ku tagaano aba dagaal ha ku tagaan. Taas ayaa ah qodob muujinaya luqad dagaal oo caawa uu bixiyey aba maanta uu bixiyey madaxweynaha jamhuuriyaddu markii uu la hadlay xubnaha ku sugan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Warar kale ayaa sheegaya sidoo kale inay jiraan go'aano la filo karo inay dhacaan. Dabcan dhinac walba uu diyaar garoobay, ma jiri doonto baryo in lagu tago Baydhabo haddiiba la tegayo. Arrimahaasi waa kuwo culus marka loo eego arrimaha siyaasadda iyo gudaha Soomaaliya. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada ugu waaweyn in dowladda dhexe Soomaaliya ka hor maalintii Isniinta ay qaado tallaabo militariyo ku wajahan Baydhabo, halkaas oo lagu wado in maalmaha soo socda ay ka dhacaan doorashooyinka. Wararka la helaya sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad, Gorgor iyo Danab iyo militariga qaybaha kala duwan ee Soomaaliya laga soo daabulay degmooyinka gobolada dalka Soomaaliya, la isugu geeyey Buurhakaba. Dhanka kale, Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo diyaarsan, maamulka Koonfur Galbeedna ay u diyaar garoobeen, kuwaas oo la sheegay in difaac iyo dagaal ay uga jiraan. Markaasi waa inay difaac iyo dagaal u diyaar garoobeen, difaacna uga jiraan hareeraha magaalada. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed ayaa kacsan oo qasan, iyadoo laga cabsi qabo in xiisadan ay saameyn ku yeelato maamulada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo iyagana hadda mowqifkooda aan loogeyn. Dhanka kale aynu eegno, dowladda UK ayaa ku dhawaaqday inaysan marnaba suurtagal noqon karin qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya hadda. Dowladda Ingiriiska ayaa ku baaqda marka hore in la xakameeyo ee si loo markaasi loo dejiyo xiisadda siyaasadeed iyo midda military ee ka soo cusboonaatay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay safaaradda Muqdisho ayaa lagu sheegay inaan marnaba la aqbali karin colaadda la hurinayo iyo culayska halkaasi ka yimid. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in safaaraddu ay soo saarto bayaan rasmiya oo ay ku sheegaysa bay uga hadlayso mowqifkeeda arrimaha gudaha Soomaaliya. Warqadda waxaa ka horreeya warqad ay soo saartay Midowda Yurub safiirkeeda Soomaaliya oo ay ku sheegtay inaan la aqbali karin sida hadda wax ku socdaan in lagu soo gabagabeeyo Britain iyo UK ayaana si adag uga digay, waa dowladda Britain ayaana si adag uga digtay xasaradaha cirka isku shareeray ee si weyna u wiiqi kara amniga, isla markaana ay uga sii dari karaan xaaladda siyaasadda bulshada oo markii horeba la daala dhacay dhibaatooyin kala duwan oo isugu jiray abaar iyo sidoo kale dhibaatooyin kaleba. Waa qoraal rasmi oo ka soo baxay safaaradda UK ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in xukuumadda London ay si dhow ula socotay isbeddelka iyo xaaladaha ka soo kordhay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safaaradda ayaana xustay in xiisadahan dhowaanahanba soo baxay ay halis ugu jiraan inay gebi ahaanba fashilmaan xaaladda amniga, saameyn taban iyo mid togan ay ku yeeshaan bulshada guud ahaanba. Maadaama aan nahay saaxiib iyo isbahaysi dhow oo Soomaaliya ay leedahay, waxaan dhammaan dhinacyada ugu baaqaynaa inay muujiyaan isxakamayn, mudnaanta koowaadna ay siiyaan dejinta xiisadda iyo wadahadal, iyo sidoo kale in arrintan lagu dhammeeyo markaasi baaqa ee bayaanada soo bax. Baaqan ayaana noqonaya mid ka mida fariimihii ugu caddaa ee fagaaraha lasoo markaasi dhigo ee xukuumadda London ay ku muujinayso walaaca ugu weyn ay ka qabto ismariwaaga ka taagan magaalada Baydhabo. Khilaafka haatan ayaa isku bedelay mid markaasi dhiil dildilaac leh uguna halista badan oo ay soo kala dhex galay Muqdisho iyo Baydhabo. Xasaradan ayaa weji cusub yeelatay 17-kii bishan Maarso, kadib markii Lafta Gareen uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dhammaan wada shaqayntiina uu kala noqday Muqdisho. Maamulka dowladda dhexe Soomaaliyana uu ku eedeeyey inay gadaal ka riixayaan qorshayaal la doonayo in lagu afgembiyo Cabdicasiis, meeshana looga saaro qorshihiisa guud ahaanba. Isku dhacan ayaa dhaliyay cabsi weyn oo ku aadan in xiisadda siyaasadda isku beddesho gacanka hadal, amni darro, xilli dalka uu weli culays kala kulmayo ee dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka. Waa hagaag, wararkaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay dadka reer Koonfur Galbeed inay u diyaar garoobaan dagaal iyo difaac, isagoo ka qayb gala kulan uu kula hadlay ciidamada duleedka magaalada Baydhabo.
Ilaahay naftun meel ka dhamadaasa sheegi, walinin sheegay naf in lasku dhimada korna yaada ka dhamadaasa amarka Ilaahay kitaaba mu'ajalan dhimadaasa eedaa lasin koobsadi, because wali dareemase fadura ciidan laha ku qaadi weejida lanfa fokodahoy mayle rais ilaa Xamar iyo laka roorahoy. Gobolkan wali waa nuclearkii oo dadka Xasan Sheekh dili lahay isugu awoodii markaas waad xaqa ka dirirohoytan lan baatil ka diriraw iyo lan xaq ka diriraw, kan xaqa ka diriraa mar walba badiye. Way kase kulligii ciidanka etiin lan dalkoo kale laku sheeni meelo kale laakuwedi dalka dhatiis bahaato laamigu meel hayna oo usan dega lahayna lama goorbo xabadla kirida haddii USA jabana meelusa jabaw laamiga layo maada deegaankii ma e degmuusa kasaa gordaw malee lagusa kasaa ungayliisadaw malee intuusa dagaalamo kor walyaro wali imbaahanta shileedii halshaya tusaalahan qaadade lankoo inta kor wali la sheegay hanuun geesa nama barada fadaw geesanimo may baradaw, laakiin usii wali fahmay in geesanimo la bara lanko oonaytoy geesanimo isku tumaayaan seerey wali eray layaw geesanimo i barto fade geesanimi ka baray haa wali eray anina kii dhege adina ii dheg labaadiyo lan kastaba lanki kale ka dhegay miidoo lismoodiyey wali goobtoo la saayoba kii usu geesanimo ka tuumaay markii marka horeba fulaynimada dareemay booridid aa afka furday wali eray niyow haddii hal sikin la ihaayilahayti sidaada boortis ku daroon qayli lahayn sidaada boortis sida daroon qayli lahayn dad carabdooda soo badi carabdooda soo badi wali artay ashujaacatu sabru saaca geesinimada la sheego hal saac oo sabarto wali arayaasana mararka burjeysa qofood dhufeeska jarta rasaas haysata iyo wali iska seedata ciidan urur eh mana ku bii kora geesiyaal eetiin Ilaahay naftun meel ka dhamadaasa sheegi walinin sheegay naf in lasku dhimada korna yaada ka dhamadaasa amarka Ilaahay kitaaba mu'ajalan dhimadaas wamaa kaanat linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Ilaahay idinkee nafta ka dhimadaas haddana wali dhimadaasa kitaaba mu'ajala waqtigii lan qori Dadka inta siin rooga soronseersay kumid eeg oo habadwal dilaas dadku waa dillaay oo intaasana ka jari isiina saasla etin doogay wali siinka gebagabeeyey. Haddii dhimataan shahiida itin, awlaadinga difaaco aytan, dalkiinga difaaco aytan, dowladnimadiinga difaaco aytan. Runtii wali ciidanka mahadnagay lagu bilaabo wasiirka amniga Koonfur Galbeed, saraakiisha sare ee Koonfur Galbeed, saraakiil xigeennada, dableyda, dadka kale oo hasaxla qaadin kulligaysin mahadnagaana.
Muuqaalkaasi waa guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo kula hadlay ciidamada qalabka sida maamulkaas, isagoo ku dhawaaqay tallaabooyinka la qaadayo ee dowladda dhexda Soomaaliya inay yihiin isbedello waaweyn. Taas ayaana la filaya mid suurtagal ka dhigaysa in dagaalkan uu isku bedelo mid weji cusub yeesho guud ahaan. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa soo socda, isha ku haya warbaahinteena. Soo dhawaada.